Xaflad casho sharaf ah islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee xaafadda Tensta ee magaalada Stockholm ayaa xalay lagu qabtay howlka Blue Husetka ee isla Tensta oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ay ku badan yihiin. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa mahadcelin la xiriirta wada shaqeynta ka dhexeysa ururka waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka xaafadda Tensta, gaar ahaana wada shaqeynta xiliyada habeenkii oo waalidiintu ay sameeyaan inay bannaanka usoo baxaan una gaaf wareegaan jidadka si loogaga hortago in dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyaan falal nabadgelyada waxyeeleyn kara. Madaxdii iyo howlwadeenadii kale ee kasoo qayb gashay xafladda casho sharafta ayaa u mahad celiya ururka waalidiinta iyo macalimiinta doorkooda ku aadan arrimaha caruurta, gaar ahaana sida loo caawiyo iyo arrimaha ku saabsan wacyigelinta arrimaha muqaadaraadka.
Och jag vill, förra gången så tackade jag er så mycket och det vill jag göra den här gången också. Det har ju gått ett par veckor sedan förra gången och jag vet att ni har ju fortfarande varit ute även under de helgerna sen vi såg sist. Och det är ju, ni ska ju veta att ni gör ett fantastiskt och mycket viktigt jobb för vår stadsdel. Och det är ju det som gör, det finns ingenting som är viktigare än att man känner sig trygg och hemma där man själv bor.
Och det är alltid lika roligt att se er, för att genom åren så har vi lärt känna varandra och vi vet ungefär vad vi går för på var och en här. Och vi har ett fantastiskt bra samarbete.
Xafladan galabta aan iskugu nimid oo iska koobnayd oo ku saabsanayd cashadan loogu mahadcelinayo dadka kala duwan ee xaafadda ka shaqeeya oo wareega iyo maamulka xaafaddu ay ku kulmeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay shaqada aan hayno oo ah wareegga hameenkii iyo iska warhaynta. Waa shaqo aan ku qasbannahay oo ku saabsan caruurahayagii, cidna uguma danaynayno, annaga ku danaysanayna.
Sida aad la socotaan, ilaa 30 qof, 20 qof inta u dhaxaysa ayaa wareega jimco kaste, sabti kaste, oo maaragtay ka qayb qaata wareegga xaafadda si aan ilmuhu maaragtay dhibaato aysan ayaguna dadka ugu geysan, ayagana aan dhibaato loogu geysan.
Waayo haddaan annaku haddii aan nahay ururada bulshada dadkii matilayay, haddaan ka hadli weyno xaqaa'iqda jirta, waxa weeye run ahaantii dee ma sixi karno qaladaadka jira. Taa macnaheegu maaha Rinkeby iyo Kista inay u xun tahay Soomaalida, ee waxa weeyaan runtii dadaalka aad muujiseen baan isleeyahay in waxoogaa aad isku duuban tihiin Tensta, Allahu aclam, laakiin kolley aad baan ugu faraxsanahay.
Problemka nagu dhacay oo runtii na dhaawacay waxa weeye midnimo la'aanta. Meeshaan aan joogno hal wax baa naloogu yeeraa Soomaali, taasaa naloogu yeeraa, wax kale ma naloogu yeero. Ilmaheenna Soomaalaa loogu yeeraa, annagana Soomaalaa naloogu yeeraa. Marka adduunkii oo dhan hal magac hadduu noo baxshay, annaga inaan magacyo kale isu bixinno, wadar iyo waaxid, waxaa la yidhi yaa waalan.
Joogi lahaa ama qof mas-uula meel walba aan fadhiisanayno xaafadan iyo maaragta soonahan oo dhanba Soomaali baa ka talin doonta. Laakiin waa goormee? Waa markin Soomaalinimo ay timaado, sida Cabdullaahi uu ka dhawaajiyey ama maaragta dadka intooda badanba ay qabaan. Marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aan gacmaha isqabsano, awlaadayada aan ka tashano, aayahayaga aan ka tashano. Wax kasta oo midnimo lagu waayo tafaraaqu ma ku helino.
Waxaad ogaataan aniga iyo adiga iyo iyada iyo asagoo wada jira wixii aan ku waynay keli ku helmayn. Marka kursigaas walaalkay uu tilmaamay, jagadaas Ilaahay uuna siiyey oo annaga ah, waxaan idinka codsanaya inaan hoos loo dhigin oo aysan aniga aysan noqon. Waxaan xasuustaa oo caawa aan dembi layga qorayn qof ajnabi ah oo kursiga aan ku fadhiyey, kursi geeskiisaa fadhiyey, shirarka ee degmadu ay qabato ka mid a inuu magaca Soomaali ku matalayo, anigoo Soomaaliya oo ag fadhiyo inuu ahaa qofka Soomaalida wakiilka ka oo u qayb qaaday. Laakiin alxamdulilah maanta inay tahay dadka xaafadda dada dhegta wax loogu soo sheegi jiray markaas Soomaalida loo sheegi jiray, laakiin maanta Soomaalida loo soo sheegay, markaas dad kale wax u sheega. Waxaan mahadaan la soo koobi karin u celinayaa Somali National TV oo aan runtii isleeyahay waktiga maanta la joogo waxaan.
Intaysan dowladdu dhalan inaan sii istaarnay baahidba oon sii kicin, laanno oo meelaan u baahnayn in ummaddu ay ku kala warqaado, waxa wanaagsanna looga gudbiyo. Marka iyagana aad iyo aad igu mahadsan yihiin, idinkana waa mahadsantihiin wakhtiga qaaliga ah oo aad soo geliseen halganka aad wadaanna ama aan wada wadnana. Ilaahay ha nagu guuleeyo.
Kulankan muhiimka ah oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, ayna soo abaabuleen ururka waalidiinta iyo macalimiinta, kulankaas oo ahaa casho sharaf, ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Tensta, Stockholm.